Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxii xooganaa ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Ururka Al-Shabaab ayaa war kooban oo ay ka soo saareen qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ku sheegteen mas-uuliyaddiisa, waxayna bartilmaameedkiisa ku sheegeen saraakiil ka tirsaneed dowladda. Warbaahinta taageerta kooxda Al-Shabaab ayaa warisay in qaraxa loo adeegsaday gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, isla markaana lagu beegsaday maqaayadda Luul Yemeni oo ku taala degmada Xamar Jajab una dhow dekada magaalada Muqdisho. Al-Shabaab waxay sheegeen in goorta ay qaraxaas la beegsanayeen maqaayadda ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Doodishe oo xalay goor dambe warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Geerida oo ah 15 iyo dhaawaca oo 30 kale ayuu xaqiijiyey afhayeenku, wuxuuna sheegay in qaraxaas loo adeegsaday mooto nuuca xamuulka qaada ah oo maqaayadda la hordhigay. Dadka ku dhintay qaraxaas oo u badnaa shacab ayaa ku cunteynayay maqaayadda. Sidoo kale dadka qaar waxay ku socdaalayeen wadada hormarta maqaayadda.